Kulan ay maanta magaalada Hargeysa isugu yimaadeen qaar ka mid ah urur siyaasadeedyada cusub ee Somaliland uu hogaaminayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ayaa waxay ku shaaciyeen inay iyaguna qaban doonaan mudaharaad ka soo horjeeda xisbiyada mucaaradka Somaliland. Kulankan ay urur siyaasadeedyadu yeesheen ayaa waxay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in loo baahan yahay inuu sharciyada dalka u hoggaansamo, islamarkaasina waxay fariin u direen guddida isxilqaantay ee waawaanta ka dhex wada xisbiyada iyo xukuumadda, iyagoo ugu baaqay in loo baahan yahay in sharciga dalka loo hoggaansamo, iyagoo tilmaamay in aan sharciga dalka waawaan laga geli karin. Guddoomiyaasha urur siyaasadeedyada cusub oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa la isku hayaa ee qaranku uu isku hayo ee buuqa loo furay ay tahay aanay ahayn xukuumad iyo xisbiya is haysta, laakiin ay tahay waxa ay diidan yihiin xisbiyada mucaaradka ah in la qabto doorashada ururada. Shacabka Somaliland waxaan xasuusinayaa inaanay wakhtigan doorashada taagan ay tahay tii ururada siyaasadda. Xisbiyada mucaaradka ahna waxyaabaha ay diidan yihiin ay tahay in doorashadaa la qabto. Sidaynu la wada soconno, rag iyaguba xisbiyo mucaarada iyo kuwo muxaafidaba ka ah madax oo aan jeclayn in la qabto tartanka ururada siyaasadda ayay hore ula tartameen iyagu. Markaasay xisbigii xaakimka ahaa ee meeshaba ugu awoodda badnaa meesha ka saareen. Sharci baa siiyey, xoogna kuma imanin, farsamo kalena kuma imanin, sharcigaa siiyey in tartankii ururada la qabto, dabadeetna ay galaan iyaguna ay soo baxaan, rag iyaga la midihina ay meesha ka baxaan. 10 sannadood baa qarankan Somaliland iyo shacabka iyo muwaadiniintuba ay sugayeen in bal mar keliya la qabto tartanka ururada. Wejiyadan lagu daalay ee qaarkood 20-ka sannadood inta ka badan ay dadka soo horfadhiyeen ay meesha ka baxaanoo dhiig cusub lagu shubo waddanka. Waxaanu leenahay garoonkay taallaa kubaddu iyo tartanka u soo diyaargarooba. Ma jiro madaxweyne jecel inuu kursiga ka tago, ma jiro guddoomiye jecel inuu kursiga ka tago, ma jiro wasiir jecel inuu kursiga ka tago, laakiin mid walba sharcigaa ka kaxeeya. Somaliland sharci bay leedahay iyo qawaaniin bay leedahay iyo dastuur.
Sharciyadiisa mar walba waan idhaahdaa, haddii si ay tahay loo raaci waayo sharciyadda, oo sharciyadda hawl walba wakhtiga ay leedahay sharcigu u qoray la qaban waayo, waxaa imika taagan ee jahawareeriya dadka oo meedhan baa imanaya, oo maanta weliba kuwii sameeyey ee baadka ka ahaabaa weliba ugu kulkulul oo ugu wareer badan. Waxaan dii sheegaynaa wakhtigan imika la isku hayo ee sharcigeennu ee law number 14, guddoomiyeyaashii saxeexay baa diidan iminka oo ka muransan. Nimankaa waxa weeyaan ururadii, waxa weeyaan waa sharcigii ay shalay ururada ku noqdeen ee xisbilxaakimkii Uduboo Gaamure ay cirka u direen. 60 bilood ee dambe teeramkooda 10-ka sanaana horena waanu sheegnay, iminkana waanu sheegaynaa, annaga waanu la leenahay dastuur, waxaana na siinaya sharcigaana siinaya, xaq baanu u leenahay. 9 sano iyo barh baanu daawanayna oonu eegayna oonu sugaynay 6daa bilood. Waxaanad moodaa inaanay weli u dhaadhacsanayn. Doorasho madaxtooye oo 6daa bilood ku jirtaana ma jirto. Ninkiile sharci baanu hayaa, dee maxkamadaynu leenahay. Sharciga haddii laysu qabsadana maxkamadda dastuurigaabaa ayaa kala saarta. Annagu go'aankii maxkamadda dastuuriga ay soo saartay baanu haysanaa. Meel ninkii meel kale u dhaafaya daa isagay jirtaa.
Sharciga dalka iyo maxkamaddu miisaanka ay leedahay sidaad adiguba qirtay, waxaan dul istaagayaa uun inanka Boon iyo Bak iyo Ruuq iyo Boorama u dhashay ee xuduudda Tukaraq taagan isagoo dirayska gashan, Oo qoriga ku gaardeeya go'aanka maxkamadda ayaa halkaa geeyaya sharciga dalka. Anigoo Roodo ah, tangarka shidaalka ku shubaya haamaha kaydka shidaalka, inaan guuxiisa dhagaysto, caruurtayduna aada u gubato iyagoo dhididsan, waa go'aanka maxkamadda iyo dastuurka dalka. Waxaan doonayaa, madaxweyne, inaad sharciga gacanta ku qabsato. Ciddii dood ka qabtaa iyadoo sharciga highlight garaynaysa, iyaga oo xeerka ay ku doodayaan highlight garaynaya, maxkamadda dastuuriga dalka ha la hor istaagaan. Madaxweyne, waxaa nagu maqaalo ah wadahadallo dhexdhexaadini inay adiga iyo mucaaridka jiraan. Kaasi ma noqon doono mid kaa leexinaya majaraha dhabtaa iyo go'aanka aad madaxweynaha ku tahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.